Maanta halkan waxaanu u nimi, haddaanu nahay Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, oo runtii inaan ka qayb qaadanno, aanu keenno wixii aan kaga qayb qaadan lahayn dhismaha iyo casriyeynta goobtan bulsho ee muhiimka ah. Waxaan wareejinaynaa maanta annagoo isku duuban ardada, maamulka, macalimiinta Jaamacadda Boosaaso farca Garowe, shimid dhan 500 oo kiish oo aan ugu talagalnay inuu qayb ka noqdo dhismaha garoonka. Runtii waxaan aada u bogaadinaynaa guddiga isku xil saaray ee tabaruca ku shaqaynaya, ayna noola muuqatay muhim inay tahay ama waajib nagu tahay annaga laftigayagu, maadaama iyagii aanan garab taagnayn oo qoraxdii la taagnayn oo qareemidii aanan ula wareegayn, bal inaanu qayb ka noqonno sidii ummadda tan loo tusi lahaa in waxa la isku darsadaa ay wax noqonayaan. Waa uga mahad celinaynaa ku dhiiranaanta ay ku dhiiradeen, iyagoo aan shilin hayn, $1 hayn, bay si isku duuban waxaa looga shaqeeyey in garoonka kan intaa la eg, dhaqaalaha intaa la eg lagu casriyeeyo oo loona baahan yahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay hayaan guddiga iyo wasaaradda guud ahaan, dhiirigelinta ay la garab taagan tahay. Agaasime iyo guddiga, waxaan idinku wareejinaynaa 500 oo kiish, waa kuwan gaarigaanay saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo meesha aa ugu talagasheen, qolka aa ugu talagasheen geysaan, hadday xamaali ahaan lahayd, hadday gaariga ahaan lahayd, hadday baalki ahaan lahayd, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale jaamacadda. Naga guddooma.
Runtii arrintaani waa arrin aada loogu farxo. Jaamacadda Boosaaso oo inoogu deeqday 500 oo kiish oo aynu ka guddoonnay waa tillaabadii koowaad oo jaamacaduhu ay keeneen. Jaamacadaha kalena insha Allah waa ka sugaynaa, oo dhallinyaradeenii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa oo maamulayay intuba waa inoo joogaan, iyagana rajadaa rajo la-eg baynu ka filaynaa. Kambaniyadana waa faraynaa waaweyn inay ka qayb qaataan garoonkan sida ay tahay uga qayb qaataan. Waxaan kaloo filaynaa iskaashatooyinka iskarogooyinka leh inay niiska kaga qayb qaataan, jayga kaga qayb qaataan, dhagax hadduu jira kaga qayb qaataan. Halkan waxaa isugu yimid dad diyaar u ah inay garoonkan ka dhigaan garoon caalami ah oo dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, odayaal leh, hooyooyin leh. Shalayna barxaddii Garowe dadkii gubay oo caraysnaa bilcagsi bay isku yihiin. Kuwana hantidii iyo wixii horay inoola ku sameeyey bay dab saarayeen, kuwana hantidii inaga dayacneed ayay dhisayaan. Sidaa la adliga dadku isku mid maaha. Iyagana waxaan leenahay magaalada iyo amnigeeda inoo ilaasha. Halakana waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadano, sida ay tahay aan ugu shaqayno. Annagu gaar ahaan degmada Garowe guddigana waa la shaqaynaa, wax allaale wixii naga qabtana waa fulinaynaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad bay ii tahay maanta in wasaaraddu ay halkan taagan tahay oo waxaan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ay qayb ka noqoto. Waxaan marka hore si gaar ugu mahad celinayaa guddiga uqareemidda garoonka Mire Awaare oo iyagu isu xilqaamay, u orday sanad iyo bilo taagnaa halkaa, habeen iyo maalin taagan, habeen walba shira, qof walba iyo cid walba hor istaagan, u eedoobay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqada fiican aa haysaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerada iyo dadka ku tabarucay xooggooda iyo aqoontooda ku tabarucay oo iyaguna taagan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Jaamacadda Boosaaso oo dhinkeediina la jooga guddoomiyihii, oo ah dad mar walba ku xidhan isboortiga iyo horumarintiisa iyo arrimaha bulshada. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa isxilqaanka iyo waajibaadka qaran oo aad fulisay iyo ugu deeqidii garoonkii inaad ka qayb qaadataan, adigoo shaqooyinkiinnii fadhiya oo shaqaynaya inaad maanta halkaa taagantihiin, qoraxdaa taagan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana wax ku dayasho mudan. Garoonkan sidii maamooyinku sheegeen iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Haddana waxaa la rabaa dadka reer Puntlandow, dadka caasimadda ku nool, reer Nugaal, ganacsato, cid walba waxaa la rabaa garoonka iskaa wax qabsaday in lagu dhiso. Garoonkan waxaa la rabaa habeen iyo maalin in loo soo jeedo. Waa kaa guddigu birihii baa la taagay, nalalkii baa lagu xidhayaa, habeen iyo maalin waa la shaqaynayaa. Anigaana ugu horeeya dadka habeen iyo maalin imaanaya, ama dhagax ha la doono, ama ciid ha la guro, ama wax walba ha la sameeyo. Marka garoonkan waa inaynu dhisannaa. Wax badan baa hadal la yidhi, wax badan baa guddiga la maagay, wax badan baa annaga nala canaantay, wax badan baa dadku dadka eedeeyaan. Waa kaa maanta halka uu marayo. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada reer Puntland guud ahaan, Ama qurbaha joogaan ama halka joogaan, garoonkii kale oo Cawaalina waa inoo socdaa isaguna. Caasimadda garoonka ku yaalla in loo gurmado waaye, in la dhiso waaye garoonkaas sida ugu dhaqsaha badan. Jaamacadduna aad bay u mahadsan tahay waxa aa qabateen. Ma rabo inaan ku dheeraado, qorax baan taagannahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga inay kala wareegaan. Annagu wasaaradda haddaan nahay dowladda, guddiga uga dambaynaa hawshaan. Wixii tala ah, wixii xog ah, iyagaan na siiya. Wixii aanu ka sixi karaanu ka saxnaa, wixii aanu uga dambeeya hawshana iyagaan uga dambaynaa. Waxaanu rabnaa in iyaga lagu taageero, lagu daba istaago, dowladduna roolka ay leedahay ku qaadato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.